Xamar oo xaaladdeedu allow sahal yahay kadib iska horimaadkii ka dhashay muddo kororsigii xukuumadda federaalka Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay ka biyo diideen madaxweynayaashii u sharaxnaa xilka 2021 ee Villa Soomaaliya. Magaalada Xamar ee xarunta caasimadda Soomaaliya ayay xaaladdeedu caawa tahay allow sahal. Deganaansho la'aan xooga ayaa ka jirta magaalada Muqdisho ee xarunta caasimadda Soomaaliyeed. Kacdoonno wata ciidamo kala taabacsan dowladda iyo mucaaradka. Ciidamada dowladda oo ay harkacayaan ciidamada gaarka ee Haramacad, Gorgor iyo Danab, iyo sida oo kale ciidamo taabacsan mucaaradka Soomaaliya oo sheegay inay difaacayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynayaasha u sharaxan xilka ugu sarreeya Soomaaliya, aqalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Xamar bulshaweynta ku nool ayaa sheegaysa inay si weyn ooga soo horjeedaan muddo kororsiga ay samaysay xukuumadda Villa Soomaaliya ee uu hormuudka ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida oo kale mucaaradka ayaa sheeganaya in ay muddo kororsigaasi tahay wadiiqo lagaga luminayo nabadda Soomaaliyeed. Dhanka halka xukuumadda Soomaaliya ay ku andacoonayso is-afgaranwaagii ka dhashay heshiisyadii Sebtembar 1, Sebtembar 3 iyo Sebtembar 4, waase ay ku sheegtay Villa Soomaaliya xilli uu u hadlayey wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay inay weerar ku soo qaadeen ciidamo ka amar qaata xukuumadda Soomaaliya, halka uu sheegay in ay ka dhalan doonto caqdaxumo weyn iyo sidoo kale iska hor imaad keensan kara kala aragtiduwanaansho iyo colaad. Magaalada Xamar xaafadaheeda waxaa sheeganaya kooxo kooxo in ay ku qabsadeen xoog ciidamo gaara oo taabacsan mucaaradada, halka xukuumadda Soomaaliya ay sheegayso gacan ku haynta magaalada Xamar inay nabad tahay. Wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay dhammaan shacabka Muqdisho ilaashadaan nabaddooda, halka shacabka Muqdisho qayb ka mid ah ay sheegayaan muddo kororsiga xukuumadda Soomaaliya ee labada sanaa inay keensanayso kala aragtiduwanaansho iyo khilaaf sii baaha. Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Midowga Afrika golihiisa ammaanka ayaa arrinkaa ku tilmaamay in ay nabadda Soomaaliya cirka u sii laalayso. Durbaba Xamar waxaa laga dareemayaa muddo kororsigii labada sane ee Soomaaliya in ay ka jirto shaqaaqooyin waaweyn oo gudaha magaalada Xamara. Waxaa la sheegayaa ciidamo ka soo hayaamay dowlad goboleedyada deriska inay soo gaadheen magaalada Xamar, kuwaasoo taabacsan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdishakuur. Xamar, magaalada caasimadda Soomaaliya, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo shirar qabiileed, kuwaasoo lagu diidan yahay lagagana soo horjeedo muddo kororsiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee labada sano ah oo ay ansixiyeen golaha baarlamaanka ee Soomaaliya bishii hore. Soomaaliya ayaa la rabay inay ka qabsoonto 2021 doorasho dadban, balse xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inay u qabsoomi weyday sababo la xidhiidha is-afgaranwaagii kulamadii ka dhacay Samareeb 1, Samareeb 1 iyo Samareeb 2 iyo Samareeb 3, dibna ay ugu laabteen dastuurka kumeelgaadhka ee Soomaaliya, kaasoo sheegaya in xal rasmi ah laga gaadho khilaafka soo noqnoqonaya. Sidaana golaha baarlamaanka shacabka golaha baarlamaanka ay ugu ansixiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2 sane oo muddo kororsi ah. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay inayna aqbali doonin arrinkaas. Siyaasiyiinta qaar ayaa ku tilmaamaya kacdoomadan ka socda magaalada Xamar ee xarunta caasimadda Soomaaliya inay soo abaabuleen madaxweynayaashii hore ee soo maray Soomaaliya, una soo abaabulayaan si qabiila, halka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay sheegayaan in ay ku jiraan isdifaacid iyo weerar lagu soo qaaday. Baraha bulshada ayaa laga dareemayaa sawaxan badan oo ku aadan xaaladda muddo kororsiga iyo amniga magaalada Muqdisho. Mustaf Maxamed Cilmi, Qoraxay Miidiya.